Sidaan ka warqabnana, runtii dee ururada bulshada rayidkii ee Somaliland waxay maalmihii u dambeeyey kulamo xidhiidha la lahaayeen ururada siyaasadda iyo saddexda xisbi qaran. Ujeeddada kulankaasi wuxuu ahaa laba qodob buu daaranaa. Qodobka koowaad waxau ahaa macnaha inaanu u kuurgallo ama xog ururin ka samayno doorashada soo socota 2024, haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii caqabada ee hor yaalla iyo wixii tallaabooyin wanaagsan ee la qaaday.
Marka Anwar, warbixintii aad soo saarteen waxaad jiseen oo ku yaala in caqabada hor leh ay ka iman karaan, ka hor iman karaan doorashooyinka Somaliland oo kale. Maxay yihiin caqabadahaas?
Sidaan kuu sheegayo, kulamada xog waraysiga ayaa waxaa ka soo baxay inay ururadii siyaasadda iyo xisbiyadii qaranku ay sheegeen dhibaatooyin iyo caqabado hadda taagan oo u baahan in laga sii horta. Dhibaatooyinka haddan waxay ka taataabtay, inkastay fara badan yihiin, waxaan kusoo ururaa laba saddex qodob. Waxaanay ahaayeen: kow, horta urur siyaasadeedka la yidhaahdo Hilaac iyo urur siyaasadeedka la yidhahdo Horseed iyagu total wabay diidanayeen arrintan doorashadan isa saaran. Arrinta labaad ee ay ka hadleen waxay ahayd arrinta dhaqaalaha, oo ay lahaayeen dhaqaalihii waqti ku filan looma hayo, dhaqaalo ku filanna ma jiro. Saa daraaddeed arrinta dhaqaalaha waa in la dedejiyaa si muxuu ahaa 4-taa bilood ee ka hadhay doorashada aynu u qabanno doorashadii. Qodobka saddexaad ee ka hadlayna, weliba xoogga la saarayay, wuxuu ahaa arrinta waxaa la yidhaha biometriga ama arrinta isha buuda ee lagu qaadayo muxuu ahaa doorashada lagu geliyo haddii.
Anwar, arrinta ka dhawaajisay ah arrinta dooda inta badan ka taagantahay dhinaca nidaamka hubinta dhinaca indhaha marka dadku ay codanayaan oo kale, arrintaasoo muddooyinku dambe aad loo hadal hayay, xisbiyada qaarkoodna ka hadlayeen, arrintaas ma noqon kartaa mid horseedi karta khilaaf hor leh?
Horta waa arrinta ay aada uga hadleen 10-ka urur siyaasadeed iyo laba xisbi qaran. Arrintaa total way diideen marka laga reebo xisbul xaakimka iyo xukuumadda. Arrintaasina waa arrinta aanu xoogga saaraynay in muxuu ahaa mar walba si muxuu ahaa wadahadala lagu dhameeyo. Marka talooyinka aan usoo jeedinay bay ka mid ahayd in komishinka doorashooyinka uu furo albaabo wadahadal, si miyir qabta loo wada hadlo.
Arrinta kale aad ka dhawaajisan waxaa kamid dhinaca dhaqaalaha oo kale, dhaqaalaha doorashooyinka Somaliland, iyadoo oo horena komishinku ay u sheegeen inay 5 milyan hayaan, ma caqabada ka taagan dhinaca dhaqaalaha doorasho lagu qabanayo?
Sida xisbul xaakimka iyo xukuumadduba sheegeen ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, waxa ay sheegeen in lacagtaa muxuu ahaa ay wada bixinayaan ku baxaysa doorashooyinka. Laakiin sida aynu ka warhayno, komishinka doorashooyinka ilaa hadda waxaa soo gaadhay $5 milyan. Miisaaniyadda sanadkan waxa ugu jirtay $10 milyan. Marka waad garan kartaa lacagta ku baxaysaana waa ilaa 20 milyan oo loo baahan yahay in muxuuha doorashada lagu qabto. Marka waad garan kartaa dee in muxuu ahaa caqabad dhaqaale laftiisa uu jiro.
Anwar, waxaad ka dhawaajiseen in qaranbixiyaasha kale aad leedihiin lacagta aad Somaliland ugu deeqaysaan dhinaca doorashooyinka oo kale yaanay madax banaanida Somaliland waxyeelin. Ma arrin cusub baad soo kordhay oo ku saabsan dhinaca qaaranbixiyaasha, maadaama ogeyn in qaaranbixiyaashu ay toos lacagta u siin jireen guddiga doorashooyinka Somaliland?
Waxaa jira kolley doorkan dee qolo la yidhahdo Somalia Stability Fund ama sanduuq ay leeyihiin muxuu ahaa dee qaaraanbixiyaashu ayay ku shubeen lacagtii loogu talagalay muxuu ahaa doorashooyinka. Marka lacagtaasi lafteedu dee kolley waa arrin siyaasiya, xukuumadda Somaliland lafteeduna ay maganaysaa ka biya diiday in muxuu ahaa halkaa loo soo mariyo wixii dhaqaale ku baxayo doorashooyinka. Marka arrintaa wadahadalkeedu dee waa socdaa, waxaanan filaya haddii Ilaahay yidhahdo sida ugu dhaqsiyaa badan inuu dhammaan doonto.
Ururada aan dowligan waxyaaba kale ka hadlan waxaa ka mid ah arrimaha dhinaca bariga ka taagan, hadday noqoto colaadaha halkaasi ka taagan iyo arrinta ciidamada madaniga oo kale oo aad ka hadasheen leedihiin arrintaasi waa in xukuumaddu ay qaadaa tallaabooyin wax laga qabanayo si aanay dhinaca doorashooyinka kala saameyn u yeelan. Waa maxay walaaca arrintaasi aad ka qabtaan?
Saad ka warqabta dee kolley gobolka Sool la yidhahdo Somaliland ka mid ah dee caqabadii dhibaatooyin iyo dagaala ka jiray, maadaama ay haddana ay jiraan beelo hubaysan oo dee dagaalo sokeeya meeshaha ka dhacaan mararka qaarkood, amaba ay jiraan xagga nabadgelyado kale securitygu ay aada u yar, doorashana aynu gelayno, waxaan u soo jeedinay xukuumadda Somaliland, maadaama iyadu ay qaabilsantahay amniga iyo securityga, in ay dowladda xoogga saarto sidii loo sugi lahaa amniga goobaha doorashooyinka iyo gobolada muxuu ahaa bariga.
Ugu dambeyntii, sideebaad is leedihiin haddaad ururada bulshada tihiin Somaliland way uga dhici kartaa muddada 4-ta bilood ka hadhay doorashada doorashooyin hufan oo magaranaysa dhinacyadu ay ku qanci karaan?
Haddii la dhammaystiro dhammaan imkaaniyaadka aan ka hadlayo, dhaqaaluhu ku jiro, arrimaha khilaafka meel layska dhigo, muxuu ahaa waxyaabaha u baahan ama processka muxuu la marayo, haddii la dhammaystiro waanu qabanaa. Waanan aaminsanahay in muxuu ahaa 4-taa bilood gudahooda doorasha ku dhici doonto, weliba doorasho xor iyo xalaal ay ku dhici doonto.